إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين غضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انتهى كبعدي أيها الإخوة والأخوات، Waxaynu waxyar ka taabanaynaa maadaama bishii Ramadaanka ina soo gashay mowduuc la xiriira aadaabta bisha Ramadaanka loo yaqaano ama aadaabta soomka, qofku si u soomayo iyo aadaabta laga doonaya marka uu qofku soomo. Waxaynu wax badan ka soo hadalnay axkaamta ay leedahay soomku leeyahay, waxaynu ka hadalnay fawaa'idda uu soomku leeyahay, waxaynu ka hadalnay fadaa'isha uu soomku leeyahay. Waxaynu insha Allahu tacaala marka waxaynu ka odhanaynaa aadaabta laga doonayo qofka iyo waxyaalaha laga doonayo qofka soomaya inuu la yimaado. Markaan soon ka hadlaynana waxaan ka hadlaynaa soonka dhammaantiis. Waxaan saa u leeyahay culummada fuqahada ahi markaad kutubtooda aad fiirisaan oo fiqiga ka hadlaya, soomka ilaa afar bay u kala qaadaan: soom waajib ah ama farad ah, iyo soom tadawuc ah ama sunno ah, iyo soom xaaraam ah in la soomaa, iyo soom ay karaahiye tahay in la soomaa. Waxaynu nidhi afar bay soomka loo kala qaadaa qofka uu soomayo. Afarta iyada ahi midka u horeeya waxa weeyaan soomka waajibka loo yaqaano ama faradka loo yaqaano. Culummadu marka laga reebo madhabkan loo yaqaano Abu Xaniifa madhabkiisa, maaha inta kale waajibka iyo faradku isku mid buu yahay, laakiin madhabkaas baa kala qaada faradka iyo waajibka. Marka soomku marna waa waajib ama waa farad, soomka kalena waxa weeyaan soon tadawuc ah ama sunno ah. Waxaa kaloo jira soon ay xaaraam tahay inaad soomto ama waqti ay xaaraam tahay inaad soomto, iyo makruuh, soon noqonaya makruuh haddii aad la timaado. Si kastaba ha noqotee, labada soon oo kale oo tadawuca iyo soomka waajibka ama faradka ah, qofku markuu la imaanayo aadaabta laga doonayo baan insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Si aan usii waadixiyo, soomka waajibka inagu waynu naqaanaa. Marka laga soomka waajibka ama faradka muxuu yahay, waa la yaqaanaa oo waa saddex qaybood weeyaan. Soomka waajibka ama faradka ahi waa saddex qaybood. Soomka loo yaqaano siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaanka oo la soomayo si aan la soconno waa waajib. Siyaamu kafaaraat, oo kafaaro aada gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu leeyahay oo aad la timaado, iyaduna waa waajib weeyaan ama waa farad weeyaan. Kafaaraadka waxaa ka mid ah dhaar aad dhaarata oo kale, soomka lagugu leeyahay aad la timaado markii aad soo gaarto xaaladda soomka. Soomka isaga ahay mar walba waajib ama farad buu kugu yahay inaad la timaado. Waxaa kaloo jira soomamka faradka ama waajibka waxa weeyaan siyaamu nadr, nadar aad gashay mathalan, Ilahay baa nadar ka gashay, Ilaahu waxaayo waxa haddaa siiso waan soomaya, waxaayo waxa haddaa isiiso waan soomaya. Soomka noocaas oo kale ahi qofka waajib ama farad buu ku yahay. Marka waxaynu nidhi soomka waajibka ahi waa saddex nooc: midi waa kan Ramadaanka, midna waa kan kafaaraadka la gudayo, midna waa kan nadarka weeyaan. Soomka tadawuca loo yaqaanana waa soon la wada yaqaan oo macruuf ah, sida qofku inuu soomo Isniinta iyo Khamiista oo kale, sida qofku inuu soomo ayaama biidka waxa loo yaqaano oo bil walba 13-keeda, 14-keeda iyo 15-keeda, Taasuuca qofku inuu soomo, Caashuuro qofku inuu soomo, soomanka noocaas oo kale ah, yowmu Carafa qofku inuu soomo. Soomka noocaas oo kale ah waxaa la yihahdaa soom tadawuca ayaa la yihahdaa, oo la doonayo qofku iyana axkaamteeda inuu barto ay leedahay. Waxaa jira soomku inuu xaaraan yahay ama inaad soontaa marka inay xaaraan tahay, oo noocyadan iyadaah waa noocyo la nahiyey in la soomo.
Waxaa ka mid ah haweentu soomka sunnada ah ee soonto ninkeedu aan raalli ka ahayn, ninkeedu aan raalli ka ahayn haweentu inay soontaa soomka, yani waxaa laga hadlaya sunnada ahi, arrinka isaga xaaraan buu ka yahay, gabadhu ma soomi karto soomka sunnada ahi haddii aan haweenta ninkeedu aan raalli ka ahayn inay soom tadawuc ama sunno la timaadaa, waxa weeyaan arrinka isaga ahi waa xaaraan buu ka yahay. Marka waxaa lagu daraa soomanka yani qofka uu soomaya noociisa xaaraantaaba lagu daraa, ilaa in idanka odageeda la helo mooye ama maaragtay raalli ahaanshihiisa la helo mooye. Waxaa kaloo ka mida soomanka maaragtay xaaraanta qofku inuu soomo soom yowma shaki, yowma shakiga soomkiisa qofku inuu soomaa iyadana waa xaaraan weeyaan. Oo maantay baa waxa laga shakisan yahay ma Ramadaan kowdeediiba mise waxa laga leeyahy ama beriba waxa leeyahay Ramadaan kowdeedii beri miyaa mise waa Shacbaan 30keedi weeyaan baa laga shakisan yahay. Kaa inaad soontaa yowma shakiga inaad soontaa waxa weeyaan waa xaaraan weeyaan. Waa 30ka Shacbaan oo badanaa biluhu waxay ku dhammaadaan 29, marka la filaya Ramadaanku inuu dhashay in kale ayaa waxa leeyahay yowmu shaki, arrinkaa isaga inaad soomta xaaraan weeyaan. Ayaamaha ciidda qofku inuu soomo soonka lala yimaado ayaamaha ciidda, mathalan ciidulfitrigii ama ciid duxaa, ciidda mataqaan loo yaqano ciid duxaa loo yaqaano ama udxiyada la sameeyo, ciiddaa noocaas labadaa ciidoodna qofku inuu soomaa soonkii xaaraan buu ka noqonaya oo maaragtay la iman maayo. Waxaa ka mid a soomanka xaaraanta ahi haweenadu markay xaydka qabto ama nifaaska qabto inay soomta, soomka isagana xaaraan baa la yidhaahdaa. Marka noocyada noocaasoo badan oo ay u kala saaraan culummadu ayaa soomka loo kala saaraa. Innagu waxaynu ka hadlaynaa marka waxa weeye soomka loo yaqaano faradka loo yaqaano ama waajibka ama soomka loo yaqaano sunnada ama tadawuca, aadaab buu leeyahay la yimaado. Aadaabta iyadan waxay ka tilmaamayna intaan aadaabtaa gelin, Ilahi subxaanahu wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu waajib idinka dhigay kutiba calaykum asiyaam. Ereyga kutiba waa alfaada loo isticmaalo waxyaala qofka lagu farad yeelaya loo isticmaalo. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayaddaas waxay noo sheegaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib nooga dhigay inaanu soon la nimaano bisha Ramadaanka, inaanu soomnaa inay waajib nagu tahay bu Allah subxaanahu wa tacala noo sheegaya. Kama kutiba cala aladiina min qablikum. Intaasna waxay kutusaysaa ummadihii naga horeeyey iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diro nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, ummadaha loo diray in soom lagu waajib yeelay oo ay soomi jireen iyaguna ayaa intaasu kutusaysa. Lianna Allah wuxuu leeyahay kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomka aynu soonno faradka ama waajibka on la nimaano o Ilahay dartii u soonnaa waa waxyaalaha taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha alla kacabsiga Allah subxaanahu wa tacala noo keenaya weeyaan. Haddii marka aad doonaysa alla kacabsigaagu inuu bato oo had iyo goor Allah subxaanahu wa tacaala aad cabsidiisa kugu badato, soomka badi, soomka badi. Lianna soomku waa waxyaala Ilahay subxaanahu wa tacala uu gaar yeesho weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay kulu camal ibni aadam lah, ibni aadamku camal kasta uu samaynayo isaga iska leh, ila asiyaam, soomka mooye uu qofku soomayo, fainahu lii wa ana ajzi bih, anigaa iska leh soomka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Acmaasha in la imaanayno kulli Ilahay dartii loola imaanayna, Ilahay dartii loola imaanaya. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya oo leeyahay, nabiga alayh salatu wasalaam waxa uu tilmaamaya oo noo sheegaya inuu isagu soomka Allah subxaanahu wa tacala uu abaal marinayo, soomka Allah subxaanahu wa tacala isagoo gaar u leeyahay. Fainahu lii wa ana ajzi bih, soomka anigaa iska leh anaana ka abaalmarinaya. Culimadu waxay leeyihiin qofka markuu sooman yahay Ilaah baa yaqaan qofka sooman, Rabulciza baa garanaya qofka sooman. Lianna qofku intuu yidhahdo waan soomana yidhaahdo buu xagga ka wareebi karaa, wuxuu doona cuni karaa, cabbi karaa, Ilahay baa og. Marka saasa Allah subxaanahu wa tacala isugu tiiriyey soomka inuu isagu leeyahay, ka abaalmarinaya marka qofka la yimaado, fa inahu lii wa ana ajzi bih. Haddaynu doonayna marka taqwada Allah subxaanahu wa tacaala inaynu soonka badna laga maarmaan weeyaan. Culummadii ragga salafka ahaa waxaa laga wariyaa, lasoo qoraa inay yidhahdaan, laga yidhahdo kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala 6 ashhurin, 6 bilood bay Allah subxaanahu wa tacaala baryi jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaarsiiyo Ramadaanka. 6 bilood bay odhan jireen Ilahay Ramadaanka soo socda, 6da bilood oo ka horeeya Ramadaanka bay Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisan jireen In Ilaahay subxaanahu wa tacala bisha Ramadaanka uu soo gaarsiiyo. Uma yadcuunahu 6 ashhurin, kabacdina waxay weydiisan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacala 6 bilood, 6 bilood oo Ramadaan ka dambeeya ayaa waxay weydiisan jireen an yataqabala minhum, Allah subxaanahu wa tacala inuu ka aqbalo. 6 bilood ba Ilahay soo baryaayeen: Ilahay Ramadaankana gaarsii, Ilahay bisha Ramadaankana gaarsii. Markii ay bisha Ramadaanka soo gaareenna, 6da bilood oo ku xigtana Ilaahay subxaanahu wa tacala ba waxay weydiisan jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo bisha Ramadaanka ay soo soomeen, bisha Ramadaanka ay soo soomeen. Bal u fiirsada, qofka waxaa la doonaya inuu xisaabiyo camalkiisa. War camalkan aad la imaanayso oo samaynaysid, ma hubtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka aqbalayo? Shuruudahan laloo sheegay, shuruudaha lagu aqbalo camalka, shuruudaha camalka lagu aqbalo ma la timi mise lama ad iman? Waxaana loo sheegay, culamadu noo soo naqliyeen, shuruudaha camalka lagu aqbalaa waxa weeyaan laba shardi weeyaan. Midi waxa weeyaan ikhlaas. War camalka aad samaynaysid Ilaahay subxaanahu wa tacala ma ula jeedaa mise riyaa bay kaa tahay? Soom baan soomaya maanta, Isniin iyo Khamiis baan soomaa. War ma riyaa bay kaa tahay mise Ilaahay subxaanahu wa tacala ula jeeda arrinkaa isaga? Qodobka labaadna waxa weye mutaabacada Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, nebiga inaad kaga dayatay camalka la imaanaysid. Labada haddaa la timaado, waxaa la rajaynaya Allah subxaanahu wa tacala inuu ka aqbalayo. Laakiin salafku iyagoo taaba naga huba oo ay sameeyeen oo ku soo baryaya Allah subxaanahu wa tacala inu Ramadaanka gaarsiiyo, marka ay soomaan oo soon la yimaadaan, bilaha ku xiga Ramadaanka dhammaantood nabiga aley Ilaahay subxaanahu wa tacala bay baryi jireen an yataqabala minhum, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Bisha Ramadaanka marka ay soo gasho oo ay timaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu u bishaarayn jiray. Dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu hor istaago wuxuu ohan jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak." Bishii Ramadaanka baa idiin timi, waa bil barakaysan. Bal fiirso, Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay inay barakaysan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka oo noo sheegaya shahrun mubaarak, shah la barakeeyey, bil barakaysan oo la barakeeyey weeyaan. Nabiga calayh salatu waslam marka wuxuu yihi: "Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku waajib yeelay soomkii idinku waajib yeelay. Bishaa inaad soomtaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waajib idinka yeelay. Farad Allahu, Allah farad buu ka dhigay, waajib buu ka dhigay inaad bisha iyada ahay soomtaan. Waa waajib, qof waliba waajib bay ku tahay marka hore, laakiin sixada ay ka ansaxayso kala duwan tahay. Qofka isagoo waajib ay ku tahay ayaa shuruudu sixa laga waayi karaa. Qof kasta oo muslima waajib bay ku tahay, laakiin mathalan gabadha xaydka qabtay, nifaaska, shuruudihi sixada ay ku ansaxayay, soom ku ansaxayay ayaa ka maqan. Waajib buu ku yahay islaam ahaan, laakiin sixadii, shuruudu sixa meesha ka maqan. Marka Allah subxaanahu wa tacala nebigiisu wuxuu leeyahay: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamah." Bishii Ramadaanka baa inii timi, waa bil barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku farad yeelay bishaa Ramadaanka inaad soomtaan. Waxau ley nabiga calayh isalaatu wasalaam: "Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim." Samada albaabadeeda la furaa bisha Ramadaanka, sida riwaayadka leedahana jannada albaabadeeda ayaa la furaa bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka markay soo gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada albaabadeeda la furaya, oo qofka waxaa la weydiinayaa, qofka waxaa loo furaya ba in Allah subxaanahu wa tacala u noqdo, ilah u toobad keeno oo wixii hore oo ku jira isaga baxo. Albaabada naartana waa la xiraa. Wa maca dalika baad arkaysaa bisha Ramadaanka dadku inay cibaadada ku badan yihin. Maxaa koosgareeyey? Maxaa keena? Waxa weeyaan wa tuqilu fiihi maradatu shayaaiin. Waxaa la xirxiraa buu nebigu leeyahay shayaadiinta, kuwa madaxa adag baa la xiraa, kuwa madaxa adag oo qof ka fakanaya aanu jirin ayaa la xirxiraa bu ley nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bisha Ramadaanka shayaadiinta la xiraa, albaabada naarta la xiraa, samada albaabadeeda la furaa, oo toobad aqbalkiiyo wixii jannada albaabadeedna waa la furaa. Bal fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa kama harin. Markuu noo sheegayey waxa uu yidhi: "Lilaahi fiihi leyla." Ilaahay wuxuu Ramadaanka dhexdeeda ku leeyahay habeen buu ku leeyahayo, hiya khayrun min alfi shahr. Habeenkaas wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay, 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood haddii aan khaldanayn. Halkaa habeen camalkaa la timaadaa waxa uu la mid yahay oo weliba ka fadli badan yahay 83 sano iyo dhowr bilood adiga oo yani cibaadaysanayay. Hiya khayrun min alfi shahr.
Qur-aankuna uu noo sheegay Suurat Alqadr, Allah subxaanahu wa tacala noogu sheegay inay ku jirto habeen, habeenkaas oo ka khayr badan, ka fadli badan, kana khayr badan, yacni 1000 bilood ka khayr badan. See marka arrimaha noocaas oo kale qofku inuu ka qado uu khayrka ka qayb qaadan waayo? Bal ka waran haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala 20 soon intaad soomtay, 20kaas soon aad soomtay Ilaahay ku aqbalay, 20kaas soonna aad yani habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku waafajiyey, oo 20kaas soonba mid walba lagu qoro inaad 80 iyo dhowr sano maarata aad cibaadaysanaysay. Wax ka fadli badan ma jiraan, wax ka fadli badan ma jiraan. Fadliga Ramadaanku leeyahay waxaan ku sheegnay muxaadaradii ka hadlaysay fadaa'il Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man xaruma khayruhaa faqad xarum. Qofkii khayrkeeda laga qariyo, qofkii khayrkeeda laga qadiyo oo aan la saynin, qofka isaga qof la qadiyo weeyaan. Bisha Ramadaanka khayrkeeda qofka laga qadiyaa oo loo diidaa oo la siin waaya waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ka qariya weeyaan. Khayr oo dhan baa qofka isagaahi waxa weeye laga baabi'iyey oo laga qariyay. Xadiiska isagaahi Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala kitaabka loo yaqaan Lataa'if Almacaarif aad buu u sharxaya. Wuxuu leeyahay: sideebaa qofka mu'minka ah aan loogu bishaaraynin in jannooyinka loo furaayo? Sideebaa qofka mudnibka oo dembiga badan la yimi aan loogu bishaarayn in albaabada naarti la xiray? Qofka kaafilka ana sidee baan loogu bishaaray inuu wakti jiro laga xiraayo qofka shaydaan laga xiraayo buu leeyahay. Yani wuxuu ka wadaa waa loo bishaaraynaya, bishaare u tahay qofka kaafilkaana, bishaare u tahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasala xadiis wuxuu ku leeyahay: war qofka maaragtay kaafilka ahow, soo jeeso, soo qaabil Ramadaanka, Ilahay wax weydiiso ugu damdhaafaya. Soo maarata, yaa baaqi khayr, qofka khayrka raadinayow, qofka hadii goor khayrka raadinayow, khayrka waa kan, soo qaabil baa leeyahay. Waa loo dhawaaqaya bisha Ramadaanka markay dhalato, malag baa u dhawaaqaya dadka, ama waa loo dhawaaqaya. Waxaa leeyahay: war qofka khayrka doonayow, waa tan bishii Ramadaanka, soo qaabil. Qofka sharka ku dhex jirow, war soo qaabil, dambi dhaaf baad helaysaaye, soo qaabil. Maadaama marka aynu aragno khayrka badanoo ku dhex jira bisha Ramadaanka, waxaa laga maarmaan ah inaynu aadaabta Ramadaanka ilaalino, aadaabta soomka inaynu ilaalino laga maarmaan weye. Waxaa ka mid ah soomka aadaabtiisa, marka aynu soomannahay oo soomka la imaanayno, marka aynu soomannahay inaynu iska ilaalino hadalka beenta ah, ku dhaqanka hadallada mataqaanaa tirada badan aan faa'iida lahayn, waxyaalaha noocaas oo dhan inaad iska ilaalisaa waa laga maarmaan weeyaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tagin qawla azuuri, hadalka beenta ah, waalcamala bihi, iyo ku dhaqmidda uu ku dhaqmayo, qofka uu samaynayo waxyaalaha hadalka beenta uu samaynayo, falaysa lilahi xaaja, ilahay wax dana kama leh, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago dacaamkiisii iyo cabitaankiisi inuu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan kama leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr oo qofkaa isagaahi, maadaama uu ka tegi waayey hadalkii xumaa, maadaama qofka uu ka tegi waayey yani inuu ku dhaqmayo hadalka beenta iyo wixii la midka ah, Ilahay dan kama leh inuu cuntadiisa cabitaan ka tago. Qawla zuur waa hadalka been abuuradka, waana waxyaalaha waaweyn oo qofka naarta geliya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha ka mid a la weydiiyey akbaru lkabaa'ir, dembiyaasha waaweyn maxaa ka mid ah, dembiyaasha waaweyn maxaa ka mid a, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin la weydiiyey oo uu soo tiriyey sida cuquuq waalideynka oo kale soo tiriyey, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalam marka hore wuu dangiigay, yani wuu jiqilaysnaa, garabka maarata garab garab buu u jiifay. Intuu soo fadhiistay buu yihi: alaa wa qawla azuur wa shahaadat azuur, wardadow iska ilaaliya hadalka beenta ah, hadalka beenta ah, hadalka beenta ah iyo markhaati furyada beenta ah iska ilaaliya. Soo maarata, marka hadalka beenta ahi dambil kabaa'ir buu ku jiraa, iska badda inaa ku dhaqantee. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay suu noo baraya aadaabta qofka soomaya, wuxuu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja, ilahay wax dana kama leh qofka aan ka tegin cunto, qofkii aan ka tegin hadalka kiisa xun iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay dan kama leh fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Yani cabitaan iyo cuntaan muxuu uga tegayaa maadaama uu ka tegi waayey hadalka xumaa wixii la mid ahaa?
Mulahib wuxuu leeyahay sida uu soo warinayo Ibn Bataal sharaxiisa kitaabka Bukhaariga ah, waxa uu leeyahay: fiihi daliilu calaa ana xukma asiyaam alimsaak can alrafathi wa qowla zuur. Xadiiskan isagaa wuxuu daliil ku yahay oo kutusayaa qofku inuu ka tago, inay xukunka soomka ay tahay qofku inuu ka tago ama iska ilaaliyo hadalka rafadka loo yaqaano iyo hadalka beenta ah, kutiri kuteenta iyo wixii la midka ah. Rafadka macnayaa badanna waa la yidhaahdaa. Inuu iska ilaaliyo oo ka tago waa waxyaalaha xadiiskaanu tusaya weeyaan. Xadiiskuna uu daliil u yahay siyaamka xukunkiisa waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo hadalka beenta ah iyo hadalka laqwiga ah, kamaa yumsiku can aldacaami washaraabi, sida uu cuntada iyo cabitaanka isaga ilaalinayo oo kale. Haddii aanu iska ilaalin labada iyada ahi, wuxuu leeyahay faqad tanaqasa siyaamu, soomkiisi waa nusqaamaya, soomkiisi waa la isqaamaya. Wa tacarada lisukdi rabbihi, wuxuuna u soo bambaxaya qofka isagahay Ilahay caradiisa u soo bambaxaya. Qofka hadduu ka tegi waayo hadalkii beenta ahaa iyo wixii iska hadalka hadduu ka tegi waayo, qofka soomkiisi waa nusqaamaya, wuxuuna u soo bambaxaya qofka isagaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala caradiisi ayuu u soo bambaxaya. Sidoo kale isagoo hadalka sii wada wuxuu yidhi: walaysa macnaahu an yu'mara bian yadaca dacaamahu, bian yadaca siyaamahu ida lam yadac qowla zuur. Xadiiskan macnihiisu maaha qofku inuu soonkaba isaga tago hadduusan hadalka dayn karin xumaa. Macnihiisu saas maaha. Qofka hadalka xumaa ma dayn kara, soo maaha, soonkii isaga tag in la amraayo ma aha. Wa inamaa macnaahu, laakiin macnihiisu waxa weeye altaxdiiru min qowli zuuri waalcamali bihi, in uu ka digtoonaado waxa la amraya qofka. Ama xadiiskaanu macnihiisu waxa weeyaan qofku inuu ka digtoonaado hadalka kiisa xun, been abuuradka iyo wixii la midka ah, iyo inuu qofku isagoo camalkaasi uu ku dhaqmo. Liyatima ajru siyaamihi, si u dhammaystirmo soomkiisa ajarkiisa u dhamaystirmo, maadaama nabiga alayh isalaatu wasalaam uu leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja, falaysa lilahi xaaja, ilahay danka ma leh, min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu cuntadiisa iyo cabitaan ka tago. Taa macnaheedu ma aha qofka haddaanun hadalkii beenta ahaa iyo kutirikuteentii uu ka tegi karin soonka ha isaga tago, macnaheedu maaha. Ee waxaa laga wadaa in la leeyahay qofku ha iska ilaaliyo, ha ka digtoonaado inuu hadalka kiisa xun ku hadlo oo ku dhaqmo, lianna arrinkaa isagahay soonkiisa ayuu burinaya. Aadaabta soomka waxaa ka mid ah haddii qofka uu dhib qof u keeno, sida wanaagsan inuu kula dhaqmo qofka isaga ah. Isagoo soomba qof dhib loo yimi, qof baa dhib loo yimi, ama caayay ama af la gaadheeyey ama wix la mid ah, sida wanaagsan inuu la dhaqmo waxay ka mid tahay aadaabta siyaamkuu leeyahay. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis Bukhaari uu soo saarayo wuxuu leeyahay: asiyaamu junnah, asiyaamu junnah, falaa yarfath walaa yajhal, fain imru'un shaatahu ay qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Akhrajahu lbukhaari. Wuxuu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam: asiyaamu junnah, siyaamka qofku uu soomaya waa gaashaan. Siyaamka qofka uu soomaya, soonkaani qofka gaashaan bu u yahay, naartiibu buu kaa ilaalinaya. Qofka soonka badan naar ma galo. Bal nabiga alayh isalaatu wasala xadis wuxuu ku leeyahay: ina fi ljannati labaaban yuqaalu lahu rayaan, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan. Jannada waxaa ku yaalla dhexdiisa baabun, albaab baa ku yaalo, yuqaalu lahu rayaan, magaciis Rayaan baa la yihahdaa. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa gelaya dadka soomaha gelaya, dadka soonka badan baa gelaya. Bal fiirsada, Ramadaankii bay dhameeyaan, Isniin iyo Khamiis bay wadaan, ashhurulxurum bay soomayaan, ayaama biidkii bay soomayaan. Dadka noocaas oo kale ah soom badan ayaa iskale albaabka nooca ah bes. Nabigu wuxuu leeyahy marka ay galaan oo albaabka ay wada galaan waa la xirayaa, cid kale oo galaysaa ma jirto. Waa meel gaara oo Allah subxaanahu wa tacala ku sharfay, Allah subxaanahu wa tacala ku maamuusay, dadka daraaddiisa isu gaajayn jiray oo isu oomin jiray oo waxyaalihii shahawaadkooda naftu ay jeclayd iska ilaalin jiray. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku maamuusaya oo uu siinaya meelo gaaro ayuu siinaya Rabulciza. Marka asiyaamu junna, soomku waa gaashaan, naartii baadan gelayn uu ka ilaalinaya, dunuubtii kale ka dhacaysay soomka ka ilaalinaya. Maadaama aad sooman tahay, dembi kasta kuu soo baxa waxa weeyaan Waa iska ilaalinaysa, lianna Allah subxaanahu wa tacala ayadda lacalakum tattaquun buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Cabsi baa ku jirta qof soom la yimaado. Marka nabigu wuxuu yihi falaa yarfath walaa yajhal, qofku yaanu jaahilnimo samaynin oo waxyaala jaahilnimo aan ku kicin, aflagaadhay wix la mid yaanu ku dhicin, haweentiisa ha iska ilaaliyo, xumaan o dhan halka ka istaago. Fain imru'un haddii qof qaatalahu aw shaatamahu uu dilo ama uu maaragtay wax ku sameeyo ama aflagaadheeyo, qof hadduu aflagaadheeyo qofka sooman, adoo sooman baa qof aflagaadha kula yimi ama xumaan kula yimi ama ku caayey ama wax kugu dhuftay, falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo qofkaas anugu waa soomanahay. Qofka isagaahi inuu yidhaahdo anugu waan soomanahay ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam sheegaya, lianna waxaa weeyaan saas adi khayr kugu jira, sidaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiis kugu jira. Inaa iska ilaalisa la doonaya. Marka haddii qof dhib kugu sameeyo waa soomanahay. Innaga marka inagoo aan dhib nuna ku samaynin ba inagu doonana haddaynu Soomaali nahay, bal u fiirsada bisha Ramadaanka marka la gaaro meelaha shaahiyada laga cabo, meelaha shaahiyada laga cabo waxaad ku arkaysaa dumlad iyo waxyaala la midka ah, turub iyo waxyaalaha noocaasa baa lagu cayaara. Waa xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. La isku afgaadhaynaya oo waxun la is oranaya oo xumaan lagu wada hadlaya oo kaftan mataqana xumaan la samaynaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha inagu isu soo jeedina weeyaan, inaga isu keenna iyadoo aan cidi ku maagin aan ku caayin ba adu meesha aadaysaa oo turub dooranaysaa oo qof xaqda u qaadaysaa oo qof xumaan samaynaysaa. Arrimahaas in la iska ilaaliyo dadka meelaha ma taqaannaa meheradaha leh jooga ha iska ilaaliyaan bisha Ramadaanka, hayayn ula qasteen xumaan inay la yimaadaan meelahooda keensadaan. Waxaa lagu cududaartaa waktigaa lagu dhuminaya. War waktiga looma dhumiyo, waktiga lama dhumiyo. Waktigaa dhuminaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala qiyaamaha ku weydiinaya. Bal waktiga waa la raadiyaayo, cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala ayaa waktiga loo raadiyaa. Haddii aad waktiga ku dhuminaysid oo wakti dhumisa kaa tahay, waxaa lagu qaatay qur-aankaaga qaado, meel la fadhiiso, adkaarta Alla subxaanahu wa tacala akhri, dikriga Alla subxaanahu wa tacala akhri, caawdha la fadhikaas wanaag ku dhex jir maanta dhan, khayr baad ka helaysaa. Masalan qur'aanka nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay ina asiyaama walqur'aana yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama aw kama qaala rasuulu llah sal alayh wasalam. Soomka uu qofku soomayo iyo qur'aanka uu qofku akhrinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan soomkan iyo qur'aankan waa u shafeeca qaadayaan, Ilahay bay uga shafeeca qaadayaan maalinta qiyaamaha. Addoonka ama addoonta, gabadha ama wiilka ama ninka ama gabadha ama haweenta soomaysa ama qur-aanka akhrinaysa, labadaas qur-aanka iyo soomkiiba u shafeeca qaadayaan. Marka intaa waqti ku dhumin lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ku wanaagsan waxa weeyaan inaad qur-aankaaga akhrido, dikriga Alla subxaanahu wa tacala afka inaad ku hayso, sunnada nebiga ay ka mid tahay ama wax wanaagsan weeyaan in xilliga Ramadaanka qur-aanka la badiyo akhrintiisa. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka inagu yaynan lugtina ku raadsan, inagu yaynan lugahena ku raadsan inaynu la nimaano wax mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga fogaanayno inagoo weliba sooman. Arrinkaa isaga wuxuu soo hoosgelaya man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi. Way soo marnay xadiiskaas buu soo hoos maraya qofkii aada meelaha turubka lagu hayo, meelaha xumaanta lagu hayo, dumlada lagu cayaarayo oo wixii doon lagu hadlayo, ha la iska ilaasho arrinkaa isaga, la iska ilaasho. Ramadaankan waa wax lagu dhowaanaysa weeyaan. Ilahay dan iyo xaajo kama leh cunto inaad ka tagto haddaad ka tagi weydo waxyaalaha kale sida hadalkii wixii la mid ah. Marka nabiga alayh salatu wasala xadiiska wuxuu tilmaamaya qof hadduu ku aflagaadheeyo ama xumaan kuula yimaado inaad tirahdo anigu waan soomanahay, inaad tiraahdo anigu waan soomanahay, arrinkaa isaga laga maarmaan weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyay fiihi nahyu siyaami can irafathi wa huwa sakf wa faaxishu lkalaam. Xadiiskan isagaahi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabka Sharxu Muslim markuu kaga hadlayo waxa uu leeyahay xadiiskan macnihiisu waxa weeyaan inay la reebay oo xaaraan tahay qofku markuu sooman yahay inuu aflagaadhe iyo wix lamida uu la yimaado, iyo afka faaxish kalim ama kalaamku waxa weeyaan afxumada weeyaan, afxuma inaad ku hadasho arrinkaas kogo. Marka hadalka isagoo sii wata wuxuu yidhi waclam ana nahya saa'im can alrafathi waاljahli. Waxaad ogaataa yani reebidda laga reebay qofka sooman aflagaadhada iyo xumaantu ku hadlayo, wاlmukhaasamati walmushaatamati mukhtasan bihi, laysa mukhtasan bihi bal kulu axadin ila aakhir.
Waxa uu leeyahay Imam Nawawi raximah tacaala, qofka sooman reebista laga reebay aflagaadhada iyo afxumada iyo wixii la midka ahi ku gaar maaha bisha Ramadaan keliya. Nahyi saa'im oo yani laga reebo waxaas ku gaar maaha, in la iska ogaado weeyaan. Marka hore waatuu lahaa fiihi nahyun ama nahyun lisaa'im, qofka sooman baa waxaa laga reebayaa can alrafathi waljahli walkalaam walfaaxish alkalaam. Marka wuxuu ku leeyahay walaakin asaa'im aakad, qofka sooman laakiin waa arrinka isaga waa lagu adkeeyey. Mar walba afka xun inaad ka tagto laga maarmaan weeyaan, ama soomanow ama ha soomanaanin. Laakiinse wuxuu yihi marka qofku sooman yahay waxaas markaasaa si adag buu leeyahay. Marka iyadahay baa si adag buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Markuu xadiiskii aan tilmaamaynay oo asiyaamu junna falaa yarfath walaa yajhal, xadiiska markuu ku sharxayey sharxu Imaamu Muslim ama kitaabka Imaam Muslim leeyahay oo Saxiix Muslimka ah sharxiisa ku sharxayey. Aadaabta marka waxaa ka mid ah sidoo kale hadallada beenta ah aanu tilmaanay, dhaartu waa la mid weeyaan, waxyaalaha noocaas oo kale ah qofku in isaga cararo. Waxaa sii adkeynaya xadiis Ibnu Abi Shayba uu soo saarayo, Cabdullahi ibni Cumar uu leeyahay: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi, qofku inuu ka soomo cabitaanka iyo cunitaanka keliya ma aha. Qofku inuu ka soomo cunitaanka iyo cabitaan keliya ma aha, walaakin min alkadibi waalbaatili wallagwi walxalif. Qofku intaaba inuu ka soomo weeyaan. Qofka waxaa la doonayaa inuu ka soomo waxa la yidhaahdo cabitaanka iyo cuntada keliya maahe, beenta, waxyaalaha baatilka ah qofku inuu ma taqaannaa ka soomo, waxyaala laqwiga waxa weye hadalka maalayacniga ahi qofku iska ilaaliyo weeyaan. Hadalka maalayacnigana waxyaalaha naarta qofka geeya weeyaan. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay qof baa hadal ku hadlaya, kelimad buu ku hadlaya, laa yulqii lahaa baalan, kelimad uu markaa iska yiri oo aanu dalka lahayn ayuu ku hadlaya. Kelimadaas buu naarta ugu aroorayaa 70 sano meel loo socdo. Hal erey oo aad iska tiri baa 70 sano meel loo socdo ayaa naarta hoos ugu hoobanaysa, saa u gelaysa. Marka in laqwiga in la iska ilaaliyo walxalifi, dhaaraha beenta oo la dhaaranaya in la iska ilaaliyaa arrinka isagaahi waa laga maarmaan weeyaan. Bal wuxuu ka mid yahay arkaanta marka laga hadlayo culamada fuqahada ka hadlayaan ama rukniga uu leeyahay soomku ama siyaamku baa waxay tahay in qofku uu ka tago waxa loo yaqaano shahwada badniga, caloosha oo gelinayo wax la mid ah, tanfarjiga oo qofku la imaanayo wixii la mid ah, iyo qofku inuu ka tago maaragtay waxyaalahaas laqwiga wixii la midka ah. In la iska ilaaliyo arrinka isaga laga maarmaan weeyaan. In la iska ilaaliyo arrinka isaga laga maarmaan weeyaan. Jaabir ibni Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu oo ka hadlayo qofka aadaabta muslimka laga doonayo marka uu sooman yahay ama aadaabta soomka ula imaanayo, ayaa Jaabir ibni Cabdullaahi radia allahu tacala canhu xadiis Ibn Abi Shayba soo saarayo musanafkiisa wuxuu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuka, haddii qof yahow aada soomaysid maqalkaagu ha soomo, wa basaruka araggaagu ha soomo, wa lisaanuka carabkaagu ha soomo, can ilkadibi beenta ha ka soomo. Haddaad tahay qof soomaya, qof yahow muslimka ahi, waxaa lagaa doonaya oo laga maarmaan ah in aad ka soonto maqalkaagu inuu soomo baa la doonayaa, basarkaaga iyo araggaagu inay soomaan baa la doonayaa, carabkaagu inuu been ka soomaa la doonayaa. Wa lisaanuka can alkadibi waalma'aathim, carabkaagu beenta ha ka soomo iyo dunuubta ha ka soomo. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina, dushaada ha ahaato deganaan iyo xasilooni, deganaan iyo xasilooni ha ahaato yowmu siyaamika, maalinta aad soomayso aad sooman tahay dushaada waxaa lagaa rabaa xasilooni iyo deganaansho. U fiirsada waa aadaabta Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma waxa uu noo tilmaamaya aadaabta qofka muslimka oo soomaya laga doonaya weyaan. Haddaad soomaysa maqalkaaga iyo araggaagu ha kula soomeen, carabkaaguna beenta iyo dembiga ha iska ilaasho. Dushaadana ha ahaato waxaa laasintaa waxaa loo yaqaano deganaanshaha iyo xasiloonida markaad sooman tahay. Walaa tajcal yowma siyaamika wa fitrika sawaa, maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad furan tahayna isku mid ha ka dhigin. Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad furan tahay isku mid ha ka dhigin. Waa inay kuu kala soconaadaan. War maanta waan soomanahay, soomaantuna aad sooman tahana waxa weeyaan inaad iska ilaaliso wax walba, inaad iska ilaaliso weeye oo aan loo baahnayn. Marka ha kala mid dhigin maalinta afuran tahay, iska ilaali buu leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu tacala canhu.
Yani aadaab mutakaamila oo la doonayo qofka muminka muslimkaahi inuu la yimaado baa xadiiska ku dhan. Aan ku celiyo: idaa sumta falyasum samcuk, haddaad soomaysid maqalkaagu ha soomo, wa basaruka, araggaagu ha kula soomo, wa lisaanuka, carabkaagu ha ka soomo, can ilkadibi waalma'aafim, beenta iyo dunuubta qofku aad la imaanaysa carabkaagu la imaanayo ha ka soomo. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina, dushaada ha ahaato oo waxaad laasimtaa deganaansho iyo xasilooni laasim yowma siyaamik, maalintaad sooman tahay. Walaa tajcal yowma siyaamika wa fidrika sawaa, maalinta aad sooman tahay maalinta aad furan tahayna isku mid ha ka dhigin. Waa inay kala duwan yihiin maalinta aad soomaysid iyo maalinta aad maaragtay aad la imaanaysid, maalinta aad furan tahay, laba inay kala duwan yahay weyaan. Sidoo kale Abidar radia allahu tacaala canhu, xadiis kale oo Imaam Ibn Abi Shayba soo saaray, isagana wuxuu leeyahay, isagoo noo sheegaya inaynu qaabka markaynu soomno laga doonayo, waxa uu leeyahy: idaa sumta fataxafad ma stadacta. War markaad sooman tahay ama aad soomaysid, intaad awooddo is ilaali, inta awooddaada xumaan oo dhan iska ilaali, maalaa yacni iska ilaali, laqwi iska ilaali, kaftanka xun iska ilaali, lianna kaftanku xumaan buu kuu jidaya, kaftanku xumaan buu kuu jidaya. Waa inaad meel walba ka sooman tahay wey. Araggaagu inuu sooman yahay, maqalkaagu inuu sooman yahay, yani hadalkaagu inuu sooman yahay, jawaarixdaadu inay sooman yihiin. Ma aha inay caloosheenna keliya ay sooman tahay, ma aha. Marka wuxuu leeyahay haddii aad sooman tahay, inta awooddaada ah oo aad awoodda is ilaali, inta awooddaada ahi is ilaali. Aadaabta marka laga doonayo qofka soomani waxa weeyaan inuu la yimaado deeqsinimo uu naftiisii ku baro iyo aadaab wanaagsan ah inuu caado ka dhigto qur-aanka inuu akhriyo bisha Ramadaanka. Cabdillaahi Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dadaal iyo deeqsinimo badan xilliga Ramadaanka lagu jiro, wuxuuna dadaal iyo deeqsinimo badnaa marka uu la kulmayo Jibriil uu la kulmayo. Waxa uu leeyay: wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli laylati min Ramadaan. Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaan jiray Ramadaanka bisha loo yaqaanaa, habeen walba buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaan jiray. Ramadaanka bisha loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u imaan jiray, habeen walba u imaan jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la subcin jiray, qur-aanka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yani kula subcin jiray, kula baran jiray. Marka nabiga alayh salatu wasalam habeen walba waxa u imaan jiray Jibriil baa u imaan jiray, waa Ramadaanka weeyaan. Markaasuu wuxuu yihi: falaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwad bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa marka uu nabiga alayhi markuu la kulmayo Jibriil la kulmayo, yacni xagga dadaalka iyo deeqsinimada iyo dadaalku la imaanayo kala ka degdeg badan sidii dabayl lasoo diray oo kale. Dabaylsha marka lasoo diro, hadda habeen dhaweed, xalay mise habeen hore, markay tornada dhacaysay, 30 mile per hour bay ku socotay, si idaacadu sheegayeen, 30 mile per hour bay ku socotay. 30 meel meel jira waxay ku gaaraysa, wax bay ku gaaraysa. Bal fiirsada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaysha saa u dedegayso, laga yaabo hal saac inay intaas oo magaalo sii marto, wuu kala degdegnaan, yani wuu kala degdegnaan badnaan jiray, yani khayrka iyo wanaag uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameynayo. Marka bisha Ramadaanka waxaa la doonayaa inaynu la nimaadno oo aynu dadaalno oo aynu ku degdegno khayrka iyo wanaagga aynu samaynayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas baa saa looga sheekeeyey qaabkiisa, sifadiisa ahayd marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala kitaabka tilmaamaya ladaa'ifka loo yaqaano waxa uu leeyahay: dalla alxadiidu, xadiisku wuxuu kutusayaa, calaa istixbaabi daraasati alqur'aan fii Ramadaan, inay habboon tahay oo ay sunno tahay in qur-aanka la daraaseeyo, qur-aanka la barto, akhrintiisa la badiyo xilliga Ramadaanka lagu jiro. Walijtimaaci fi calaa dalika, arrinkaana in laysugu yimaado oo lagu kulmo oo qur-aankii baynu wada baranayna, keena caawa wada akhriyayna, in laysugu yimaado waa waxyaalaha nabiga calayhi salatu waslam laga bartay weeyaane. Xadiiskan baanu tusaya buu ley Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacala. Waxa uu ku daro intaa leeyahy: wa fiihi daliilu cala istixbaabi alikhaari min tilaawati alqur'an fi shahri Ramadaan. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanaya, kii hore wuxuu ahaa in la mudaaraseeyo qur-aankii la wada barto baa laga qaadanaya xadiiskan. Haddana wuxuu xadiiskan waxaa laga qaadanaya ama daliil xadiiskan u yahay calaa istixbaabi Inay sunno tahay oo la jeclaystay alikthaari min tilaawati alqur'aani fi shahri Ramadaan, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo bisha Ramadaanka lagu jiro. Hadaya xadiis baan tilmaamay, nabigu leeyahy: asiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomkuba u shafeeca qaadayaan addoonka Alla subxana wa taala qiyaamaha. Xadiiska qayb dambe wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku wuxuu odhanayaa, qur-aanka wuxuu leeyahy: Rabbi ow, waxaan u diiday habeenkii baan u diiday, Rabbi ow, jiif baan u diiday qofkan ragga ama dumarka mid kasta ha noqdee, jiifkii baan u diiday su ii akrinayay ee Ilaahay oo u shafeeca qaadayaye, shafeecadaan u qaaday Ilahu iga aqbal. Saasuu leeyahay qur-aanku maalinta qiyaamaha. Soonkuna sidoo kale weeyaan: Rabbi manactuhu acaama wa sharaaba, Ilaahay waxaan u diiday cuntadii iyo cabitaankii baan u diiday qofkan isaga ah. Soonkii baan ohanaya: Ilaahay cunitaankii iyo cabitaankii baan u diiday uu cabi lahaa ma cuni lahaaye, waxaan rabaa inaan u shafeeca qaadahe, Ilaahayow shafeecadiisa iga aqbal qofkan isaga ah. Waan laga aqbalaya, sida cibaado waaweyn weeyaan. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Rajab Ibn Xambal raximah llahu tacaala, xadiiskana daliil bu wuxuu u yahay in qur-aanka akhrintiisa la badiyo bisha Ramadaanka. Qofku waxaa la doonaya marka bisha Ramadaanka inuu isku dayo at least hal mar inuu qur-aanka dhameeyo, at least inaad qur-aanka hal mar dhamayso isku day, ugu yaraana 3 beri inaad ku dhamayso qur-aanka isku day. Wixii ka hooseeya nabiga alayhi salatu slam waa diiday qur-aanka akhrinta la akhrinayo, dhamaynta qur-aanka la dhamaynayo 3 beri wax ka yar qur-aanka laguma dhamayn karo, nabigu waa diiday. Wuxuu ku celiyey nebigu qofka 3 beri wax ka yar qur-aanka dhameeya ma fahmo. Marka ood markuu la hadlaya nabiga alayh isalaatu wasalaam Cabdullahi bni Camar ibni Caas, markuu la talinayay, qur-aanka bil ku dhamay buu yidhi, bishii mar dhamay, maya, wax awood kalan leeyahay, ilaa uu soo gaarsiiyey nabiga alayh isalaatu wasalaam 3 beri uu soo gaarsiiyey. Marka 3 beri wixii ka sarreeya qur-aanka inaad ku dhamayso waa laga maarmaan weeyaan. Qur-aanka akhrintiisa badnana waa laga maarmaan oo wax la doonaya weyaan. Waxaa kaloo la rabaa marka waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, xadiiska haddaan tilmaamaynay oo Ibnu Rajab Alxambali uu fawaa'idda ka soo saaray, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isna wuxuu leeyahay, isagoo ku saaraya Sharxu Muslim, kitaabka Saxiix Muslimka sharxiisa, markuu xadiiskan ka hadlay wuxuu leeyahay: wa fi hada alxadiid fawaa'idun minha. Waxaa ka mida buu leeyahay xadiiskan fawaa'id buu leeyahay badan buu leeyahay. Xadiisku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil la kulmaayo bishaan Ramadaanka loo yaqaano, habeen walba nebigu wuu la kulmi jiray Jibriil oo qur-aanka wada akhrin jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna degdega uu degdegaayo, khayrka u degdegaayo, dabayl uu ka degdeg badnaa. Xadiiska odhanaya buu leeyahay waxaa ku jira fawaa'id badan baa xadiiska ku jirta. Waxaa ka mid a buu leeyahay istixbaabu ikthaaru ljuhdi fi Ramadaan, qofka oo dadaalka iyo khayrka badiya Ramadaanka, yani deeqsinimadii waxaad la baxaysid, khayrkaa la baxaysid, sadaqadii, khayrka badnaa kulli inaad la timaado bisha Ramadaanka ah ayaa mataqaana faa'id ba xadiiska laga qaatay. Waxaa ka mid a buu leeyahay ziyaadatu alkhayri cinda mulaaqaati asaalixiin, markaad dad wanaagsan la kulmayso, culimo iyo wix la mida markaad u imaanayso la kulmaysid ama ay ku imaanayaan, inaad khayrka ziyaadsato. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kulmaayey Jibriil buu ahaa. Marka Jibriil la kulmidiisa nebigu waa degdegi jiray oo diyaar garoobi jiray, qur-aanku diyaarin jiray, qur-aanku akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaatay buu yidhi wa minha istixbaabu mudaarasati alqur'aan, inay qur-aanka la akhriyo oo la daraaseeyo oo la isugu celiyo oo la wada akhriyaa inay sunnada nebiga tahay ama la jeclaystay ayaa laga qaadanaya. Aadaabta qofka sooman waxaa ka mid ah qofkaasi inuu qiyaamka badiyo. Qiyaamku markaan ka hadlayno waxa weeyaan salaada inuu badiyo, khaasatan salaada taraawiixda oo bishaas Ramadaanka lagu yaqaano ee caan ku ah. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam, xadiis laga warinayo: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofkii bisha Ramadaanka tukado istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo qofkaasi iimaan laga helay, waxtisaabanna Ilahay ajar kaga doonaya, hadduu qofku soomo gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ibn Xajar raximah llahu tacala kitaabka Fatxulbaariga ah isagoo ku sharxaya kalimaadkan iimaanan waxtisaaban ba wuxuu leeyahay iimaanan waxaa laga wadaa, qowluhu iimaanan, man qaama ramadaana iimaanan, iimaanan waxaa laga wadaa buu yidhi tasdiiqan biwacdi illaahi bithawaabi calayhi. Qofka markuu soomayo baa waxaa la rabaa inuu rumaysan yahay yabooha Alla subxaanahu wa tacala u yabooha u ballan qaaday qofka sooman in ajar laga siinayo. Waa ay niyadda kugu jirtaa marka soo maaragtid.
Man qaama Ramadaan iimaanan, qofka bisha Ramadaanka tukada oo istaaga taraawiixdii iyo tahajudkii, iimaanan tasdiiqan biwacdi illaahi wa bithawaabi calayhi, oo rumaysan Alla wuxuu yaboohay, yabooha Alla inu dhab yahay, ballanta Alla qaaday qofka sooma inuu wax siinayo ah ay dhabtaha rumaysan iyo in laga abaalmarinayo. Waxtisaaban, ixtisaabkana waxaa laga wadaa waxa wey leeyahay ay talaban liljri laa liqasdin aakhar. Iimaanan, iimaan baa laga helay iyo tasdiiqan. Waxtisaabanna waxaa laga wadaa talaban liljri laa lilqasdi alaakhar, ajar buu Alle kaga doonaya. Soonkan uu soomayay, istaaggan istaagayo dan kale maaha. Heblaaya istaagtay caawa, yani tahajudkii aaday, iyo hebel baa tahajud aadana waan aadaya, laa, saas maaha. Laa liqasdin aakhar, talaban liljri, ajar buu qofku dalbaya. Oo liqasdi aakhir maxaa laga wadaa? Min riyaa'in wa naxwihi, istustus iyo ha lagaa sheego, istustus iyo ha lagaa sheego inaa xagga dhigtaa laga rabaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Marka labadaa lagaa hela, marka Ramadaankiiba istaagtay, tukatay, Ilaahay baa ajar kaga doonaysaa. Alla wuxuu ku siinayana waxa weeyaan inuu ku siinay, Alla khayr ku siinaya, waa rumaysan tahay wacdiga Alla subxana wa tacaala. Gufira lahu ma taqadama min dembihi, qofka waa loo dambi dhaafaa, qofka isagaahi waa loo dambi dhaafaa, dembigiisa hor dhan baa loo dhaafaa. Marka xadiiskan isagaahi ka waran heblaaya yani masaajid bay ku tukataa heblaayo ama hebel ba masaajid ku tukada, anna waa inaa hebelba waa tukadaan, maxaa u tukan way caawa Ramadaanka? Ma ah, waa inay tahay wax kaa soo go'ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo khayr kaga doonsan tahay weeye. Marka waxaa lagaa doonaya qofka mu'minka oo tukanayo oo yani bisha Ramadaanka soomayo inaa arrinkan la timaado. Waxay culimadu leeyihiin bayana anabiyu sala allahu alayh wasalam altargiib, nabiga calayhi salaatu wasalam xadiskan wuxuu ku caddeeyey targiib waxa la yihahdo jeclaysiin, nabigu uu jeclaysiinayo qofku dadku inay habeenkaa istaagaan oo tukadaan. Yani ereyga man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, waxaa ka muuqata nebigu inuu ku baraarujinayo dadka, jeclaysiinayo dadka inay tukadaan habeenkaas Ramadaan kasta, habeenka Ramadaanka ah, habeen walba Ramadaanka ay salaad la yimaadaan. Wuxuu leeyay wa hada min acdami targiib, arrinkaa isaga waxa weeyaan wax u weyn oo la isku baraarujiyo, wax u weyn weeyaan, waana waxa u weyn oo waajibka qofku inuu ku degdego arrinkaa isagahi. Ida kaana fiihi takfiiru sayi'aati, haddii arrinkaa laga helayo takfiiru sayi'aat alatii taqadamat lahu, dembiyaashii u soo hormaray qofka haddii loogu dambi dhaafayo, istaagiddu habeenkii qofku tukanayo waa arrin la doonayo qofka isaga inuu ku degdego oo la yimaado buu leeyahay. Yani saasaa maratay laga wariyey culimadii. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isna wuxuu leeyahay sharxan sharxayna haddaay Ibn Xajar baa lahaa kitaabka loo yaqaan Fatxu Baariga ayuu ku sharxay iimaana waxtisaaban. Imaamu Nawowna marka Fatxu Baariguna waxa weeyaan lacala maar dadka ayan la socon, yani kitaabka Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala saxiixa ah sharxiisa kitaabku ku sharxay weeyaan Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacala. Imaamu Nawowina wuxuu sharxay kitaabka Saxiix Muslimka ahi. Marka wuxuu leeyahay macnaa iimaanan man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, ereyga iimaan waxaa laga wadaa tasdiiqan biannahu xaqun, inay xaq tahay buu rumaysan yahay. Ixtisaabanna waxaa laga wadaa buu yihi an yuraada Allah, alle in laloo jeedo arrinkaa isaga ahi, waxdahu keligiis, oo aan loola qasdin buu leeyahay ru'yat annaas, dadka in la tusan loola qasdin buu leeyahay, walaa gayra dalik, wax kale aan loola qasdin buu leeyahay, walaa gayra dalika mima yukhaalifu alikhlaas, oo xataa aan wax kale loola jeedino waxaasoo khilaafsan ikhlaaska Alla subxaanahu wa tacaala. Waalmuraadu biqiyaami Ramadaan, meeshaan marka la leeyahay man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, istaagidda la leeyahay qofkii istaaga Ramadaanka waxaa laga wadaa buu leeyahay salaata taraawiix, lagama wado duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii subax lagama wado. Taa qofku mar walba waa tukanaya, muminka, qofka muslimka waa tukanaya taa iyada ah. Laakiin man qaama Ramadaana, Ramadaanka qofkii istaaga waxaa laga wadaa oo tukada, tukashada la sheegaya waxa weeyaan inay tahay bisha salaada loo yaqaano taraawiix buu leeyahay. Wattafaqa alculamaau calaa istixbaabiha, culimmaduna waxay isku waafaqeen arrinkaas inuu yahay arrin maarata sunna oo la jeclaysta in la yimaado. Imaamu Nawawi waxuu ku arrinkaa ku sheegay Sharxu Muslim ama Sharxu Saxiixi Muslim. Aadaabta Ramadaanka waxaa ka mid ah qofku inuu badsado oo la yimaado, uu hadi goor badsado waxyaalaha khayrka ku jiro. Waxyaalaha khayrka ku jirana markaan leenahay waxaa ka mid ah cibaado dheeraada in la timaado, oo cibaado dheeraad la timaado, oo wanaag badan la timaado. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka aanu tilmaamayno inuu qofku la yimaado, waxaa ka mid ah mathalan cumrada oo kale.
Qofku inuu cimraysto oo cimro la yimaado bisha Ramadaanka iyadoo lagu jiro, Ramadaanka iyadoo lagu jiro, qofku inuu cimraysto, cimro la yimaado. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa laga wariyey sida Cabdillaahi ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma uu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liimra'ati min Ansaar, haweeney oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa manacaka an taxuja macanaa? Inaad nala xajido oo xajka annagana raacdo maxaa kuu diiday, buu nabiga haweeney ku yidhi. Qaalat, markaase waxay tihi: lam yakun lana ilaa naadixaan, faxaja Abu waladiha wabniha calaa naadixin wa taraka lana naadixan nandixu calayhi. Ma aana haysan, bay tiri, ilaa laba awr mooye, laba rati oo labada rati oo lagu dhaamiyo weeyaan. Laba rati baanu haysanay, hal ratina waxaa qaatay odageedii iyo wiilkeedii baa qaatay oo xajkii la aaday, ku safray. Hal rati baa haray, bay tiri, ratigaasna anuma kaxaysan karaho, yacni reerka ayaa loogu dhaaminaya ama reerka ayaa isticmaalaya. Ma la fahmi? Yani xadiiska waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeney buu wuxuu ku yidhi: maxaad noo raaci weyday oo noola xajin weyday xajka nolo, yani aan noola soo xajin weyday, noola soo cimraysan weyday? Maa manacaka an taxuja macana, inaan nala soo xajida maxaa kuu diiday? Nabiga xaj ku socda markaas. Markaase waxay tihi: laba rati baanu lahaynoo hal rati waxaa qaatay ninkaygii iyo wiilkaygii baa qaatoo la tegey, safar ku aaday. Hal rati baa haray, kaasna reerka kama maarmaan oo yani waxaan safar ku aadama hayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ul fiirsada, yani wuxuu usoo jeediyey tala aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu leeyahay nabiga, wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faida jaءa Ramadaan. Xadiiskan laga faa'iidaysto dadka xoolaha haysta, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala u fidiyey, dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, yani xoolaha badan siiyey, xadiiskan inay ka faa'iidaystaan waa laga maarmaan weeyaan. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya buu nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: ida jaءa Ramadaan, faida jaءa Ramadaan, marka Ramadaanku yimaado oo Ramadaanku soo galo, factamirii, waxaad la cimraysataa, yani soo cimrayso, fa ina cimrata fiihi tacdilu xajah. Marka Ramadaanku yimaado soo cimrayso oo cimro aad, maxaa yeelay cimrada aad la timaadaa xilliga Ramadaanka aad la timaadaa waxay u dhigataa xaj bay u dhigantaa. Cumraduna yani camal aad u tir badan ma aha, camal aad u tir badan ma aha, oo waxa weeyaan qofku inuu maaragtay safro oo beytka Allah subxaana wa tacaala aado. Camalka la sameynaya wax kooban weeyaan, dawaaf in yani Kacbada lagu dawaafo, 7 goor lagu dawaafo, Safa Marwa in la tago oo in lasoo dawaafo, iyo maaragtay in maqaamo Ibrahim lagu tukado, wax saa u badan maaha. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, sacyiga iyo dawaafka iyo salaadaas kaliya soo samey buu yidhi, soo cimraysa buu yidhi. Marka Ramadaanku yimaado soo cimrayso. Cimrada la cimraystaa xilliga Ramadaanka waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Fa ina cimrata fiihi, cimrada la yimaada Ramadaanka dhexdiisa, tacdilu xaja, waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa. Marka faa'ido kawan ma jiro adiga oo soo cimraystay oo markaa soo cimraysatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray oo ku siiyey xaj dhamaystiran Allah subxaanahu wa tacala ku siiyey. Ma wax ka wanaag badan baa jira? Marka haddaba xaj dhamaystiran maxaa laga wadaa? Macnaheedu ma waxa weeye haddaan cimrada aado xilliga Ramadaanka oo aan soo cimraysto xajka waajibkaa laguma le miyaa macnaheedu? Maya, ma aha. Xajka waajibka waa lagu leeyahay, laakiin ajarkii baa laga hadlaya, ajarkii bay kala dhigantaa, ajarkii baa laga hadlaya, laakiin waajibaadka xajka lagu lahaa ma ay kaama ayan dhicin, waa lagu leeyahay. Arrinkaas culamada aad bay uga hadleen. Waxaan soo koobaynaa keliya oranaynaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala ma markaa xadiiska sharxayay kitaabka Saxiix Muslimka wuxuu leeyahay: ay taquumu maqaamaha fi thawaabi, cumradu waxay istaagaysaa xagga thawaabka xajka oo kale, laa annaha tacdilu fi kuli shayin, laakiin wax walba uma dhiganto. Xajku xilli gaara weeyaan, meelo gaara la tagaa, yani waxa weeyaan qofku yowma tarwiyu dhaqaajiyaa, Minaa la tagaa, halkaas ilaa maarata qofku soo xalalo. Ramadaan, yani Ramadaanka marka cumro la timaada ajarkii bay iskala mid yihiin, laakiin maaha ruknigaas kaa dhacayo maaha. Ibnu Xajar baa wuxuu ka soo rarayaa Ibnu Carabi kitaabkiisa loo yaqaano, Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxubaariga, wuxuu leeyahay: xadiiثu lcumra hada saxiixun. Xadiiska cumrada ku hadlaya oo kanihi oo odhanaya cumradu waxay u dhigantaa xaj bay u dhigantaa waa saxiix weeyaan.
Wa huwa fadlu min Allahi wa nicmatih wa nicamih wa nicmatun buu leeyahay. Wa huwa fadlu min Allahi wa nicma, waa fadli Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa ka yimi iyo nimco Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa ka timi weeyaan. Ramadaanka lala yimaadaa waxa weeyaan waa Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa fadli ka yimi iyo nimco ka timi weeyaan. Marka wuxuu leeyahy faqad adrakat cumratu fadiilat alxaji biindimaami Ramadaan ilayha. Wuxuu leeyahay cumradii ayaa waxay noqotoo gaartay fadligii xajka oo kale bay gaartay cumradii markii ay yacni ku beegmatay Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaanka dhexdiisa markay ku beegmatay. Marka in lala yimaado walaalayaal ku dadaalno cumrada, aynu yani aynu ku fekerno war cumrada in qofka soo cumraysto xilliga Ramadaanka waa laga maarmaa weeyaan. Meelahaas waa meelaha khayrka badan laga helayo. Waqtigaa mooda inuu soo gabagaboobay. Imaam Ibnu Jawzi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay fiihi ana thawaab alcamali yaziidu bisiyaadati sharafi alwaqti kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi. Waxa uu leeyahay xadiiskan waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa thawaabka camalka laga helayo inuu ku ziyaadayo sharafta waqtiga uu leeyahay. Cumrada xagga dhig, cumray ahaan jirtay, ajar beleed, laakiin ajarka wuu siyaadayaa marka Ramadaanka la keeno. Marka wuxuu leeyahay fiihi ana thawaab alcamali, xadiiskan waxaa laga qaadanaya camalka sidiisaba thawaabka laga helaya iyo ajarka laga helayaa yaziidu inuu siyaadayo bisiyaadati sharafi alwaqti, waqtiga sharaftiisa ayuu ku siyaadaya. Ramadaanka waqti sharaf la weeyaan. Cumradii caadiga ahayd baa markii Ramadaanka la sameeyey ayay ajarkeedu bato, waxay la mid noqotay xaj sharaf bay noqotay. Kamaa yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi, sida ay u siyaadayso qofka qalbigiisa inuu soo xaadiriyo iyo qofka maaragtay ikhlaaska inuu Alla subxana wataala ula qasto, sida camalka u siyaadinayso oo u badinayso ajarkiisa ayay tanoo kale u badinaysaa. Marka arrinka isagaahi waa arrin la doonayo walaalayaal inaan la nimaano weeyaan. Qofkii maal Alla siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu maal siiyey, xilliga Ramadaanka inuu maarata soo cumraysto, cumro aado, waa arrin la doonayo, laga maarmaana wey. Ajarkaas baa u helaya, ajarkaas badan iyo khayrkaa badan buu helaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fadaaisha la doonayo qofka ama aadaabta la doonayo oo inuu qofku la yimaado marka uu maaragtay marka uu qofku sooma yahay. Waxaa ka mid ah xilliga uu afurayo qofku inuu dedejiyo, xilliga qofku afurayo inuu dedejiyo afurka uu afurayo oo aanu waqti badan ku dhumin inuu qoraxda dhicitaankeedii ay muddo sii socotay inuu dhaho weli maaragtay waa sugaynaa. Oo waxaa dhici jirtay, waan xusuusta Soomaaliya oo kale, in gacanta la eegi jiray ama xaadda la eegi jiray oo la ohan jiray u kaadiya. Marka Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu leeyahay ummadaydu ka zuuli mayso inay khayr ka zuuli mayso maa cajalu fitra, inta ay siyaadinayaan, dadejinayaan maaragtay waxa loo yaqaano afurka. Marka afurka walaalayaal in dedejiyo laga maarmaan weeye. Inaan kasii hadlabay, laakiin waqtigii ayaa inta kusoo gabagaboobay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.